Gabar walaashiin oo muslim oo dhibaataysana ahay. Maanta idaacadda waxay soo horfadhiisiyey waa dan oo maanta isoo fadhiisiyey maanta dantaas weeye. Waa ilma agoona haystaas sagaal cunug oo Ilaahay ii qadaray, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin.
Barnaamijka Caawi Walaalkaaga ee ka baxa warbaahinta Business Connect TV maanta waxaan idinkaaga soo tabinayaa siliga Ameerikaanka, gaar ahaan xaafadda Macalin Nuur. Maanta waxaan soo booqanay Duniyo Xasan Cali oo ah maamo Soomaaliyeed, sidoo kaleetana umul ah. Dhowaan waxaa ka geeriyooda ninkeeda, sidoo kaleete ninkeeda iyo aabbaheedan waxa ay kala dambeeyeen muddo 10 maalmood oo keliya ah. Duniyo waxay haysataa sagaal caruur ah, saddex saddex waa isku bah, saddex kaleetana waa isku bah, saddex kaleetana waa isku bah. Dhammaantoodana sagaalkaas caruur aabbayaashooda waa ay geeriyoodeen goor hore. Duniyo ma haysato wax caruurtaasi ku taageero, haddii ay noqon lahayd dhanka guriga kirada, korontada, biyaha, cuntada iyo waxbarashada caruurta intaba. Warbaahinta Business Connect TV ayaa maanta u kuurgashay inaan idiin soo gudbino walaashiina Soomaaliyeed oo ku dhiban xaafadan Macalin Nuur, gaar ahaan siliga Ameerikaanka ah. Waxaan rabnaa inaad caawisaan walaashiina Soomaaliyeed oo dhibin.
Anigoo ah Duniya Xasan Cali, waxaan cawanayaa gabadhii gabar walaashiin oo muslim oo dhibaataysana ahay. Maanta idaacadda waxay soo horfadhiisiyey waa dan oo maanta isoo fadhiisiyey maanta dantaas weeye. Waa ilma agoona haystaas sagaal cunug oo Ilaahay ii qadaray, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Qadarta Rabbigana ku qanacsanahay. Waxaan iiga codsanayaa inaa isoo caawisiin walaalaheyga muslimiinta ah, intii dalka jirto, intii dibadda jirto, intii maqalka iyo muuqaalkeyga taqaano, inay i caawiyaan aan ka codsanayaa. Cunugan iga xanuunsan in la i daaweeyo. Waxaan ka codsanayaa ilmaha waxbarashadooda liiga taakuleeyo. Waxaan ka codsanayaa inaa gurigan kiro waaye $50 waaye, ma awoodi, oo biyo iyo koronto iyo wax walba kuu dheeryihiin iyo cunadooda inay iga qaabilaan. Hataa la ii heli karo, hataa ruwac haddii la ii gadi karo oo ilmahan ku haysto shaqo abuur, waxaan ilmahey u shaqaysto oo ku korsado aa idinka codsanayaa. Umul baa ahay, wadaadkeyga hadda dhawuu dhintay 20 bir, maanta 20 oo duugan yahay, anoo xaamilo iga dhintay. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin, Ilaahay qabrigiisa waasac Allah oogu dhigo. Umulaan ahay, waxaan isma dhaantaanaan haastaa. Walaalaheyga waa ii jeediin, inaa isoo caawisiin aa idinka codsanayaa.
Duniyo, hooyo aabbaa?
Aabaheyga iyo wadaadkeyga ma kala horeyninba. Aabaheyaa kow dhintay, asoo 10 beri duugan aabahey aa wadaadkeyga dhintay. Ilaahay u raxmada, Ilaahay meeshooda Allah u roonaysiiye. Nin walba geerida way sugaysaa. Hataa waxaa liigu dhahay id qof wacay oo saasaa jirta lii dhahay, hataa ilmaha waa lagaa wadanaa, qumayaa tahay, hataa waa lii dhahay. Geerida Ilaahaa keene, ana teed meesha loosoo joogo Ilaahay ogyahay, ma la dhihi karo saas. Laakiinse qofka saas dhahay asi iyo karabigiisa u taala. Awlaadeeda inaan dhexda u dhuuqsado oo u shaqaysto oo walaalihii muslimiintana i garab qabtaan aa maanta aan jeclaysta, saasaa usoo dhexgalay idaacadda.
Markii hadeertaan ilmahan aada haysatid, dhammaantooda ma isku hooyo isku aabbaa mise adigoo noo qeexaayo?
Saddex noo isku bah, saddex noo isku bah, saddex noo isku bah, saasay kala yihiin sagaalka cunug. Haa, waa kala bah wey, saddex saddexay iskula yihiin.
Aabayaashooda?
Ilaaha u naxariistaaba, waa inaga horeeyaa maanta, waa inaga hoos mareen. Ilaah u naxariisto, waa dhintaa. Ilaah u naxariisto, naxariis jannaad Allaha siiyo.
Agoontan waalidiintoodii aawe, aabayaashooda, dadkii la dhashteen, walaalaha iyo?
Qofka hata ninka hadda igu dambeeya oo dhintay aabihiis asigaaba waayeel ah oo asaa gacanta ku hayo, camoola meel fadhiya, asigaaba raba in wax la siiyo. Wuxuu haasta ma laha, asigaa u roonaay. Ninka maanta u roonaa u dhaqdhaqaaqaya asigoo ahaay. Kuwan kalena maba i daneeyaanbo, waxna ima siiyaanbo, wax inay haastaan in kalentana ma oga. Haddaan wacane hadal jeejees lee liigu hadlaa. Marka maba wacabo, muslimka Ilaaha iska baryaabo.
Yaa kaa taageera biilka ilmaha iyo jikada waxaa ku shubataan marka?
Wallaahi Ilaahay wuxuuna siiyo subxaan qaadirka ah ku noolnaa. Ma hadda qof noo maqna, cidna noo maqana, ceelna noo maqana, Ilaahay baa sugeynaa. Wax noo maqan ma laha, Ilaahay subxaan qaadirka ah noo maqan.
Umulaa tahay, markaa galna jikadaada waxaa ka muuqatay inaanan saacado fara badan waxbaanan lagu karinin, bal ka waran?
Sax waa, waxay muslimka isiiyaana iska karsanayna, ilmahayga ku hayste. Umulaa ahay, maanta 20 beryaan dhalanahay, maanta 20 ee ii tahay aan dhalanahay. Saasay wax u jiraan. Maya, Ilaaha xaggiisaan ka sugoynaa. Wuxuu Ilaahay addoonta noo soo adeejiyaa inta u fadhinaa sugoynaa.
Walaalaha islaamka ee muslimiinta ah ee ku daawanayaan maxaa ka codsanaysaa?
Inay i garab qabtaan walaalihii muslimiinta, inta dalka jirto, inta dibadda jirto, inta joogto, inta maqan, kulli waxaan ka codsanayaa inay i garab qabtaan walaashooda muslimiinta ahay, walaashooda inay garab isiyaan aan maanta aan ka codsanayaa.
Lambarkaaga iyo saddexdaada magaco sheeg.
Anoo ah Duniya Xasan Cali, lambarkeyga 0537700425 waaye.
Uu celi.
0537700425.
Maxaa tahay fariintaada ugu dambeysa dartan?
Waxaan codsanayaa inay hooy ii dhisaan, anna waxqabad shaqo waxaan qabsado, ilmaheyga aan ku korsado, inaan ilmaheyga korsan karo aan tuso dadkan oo ilmaha igu goondinayaan. Aan ka codsanaya walaalihii inay i garab qabtaan oo anna aan shaqaysto, wax shaqa abuura ii sameeyaan.
Waxaan dhex taaganahay jikada Duniye Xasan Cali. Duniyo waxa ay dhalan tahay 14 maalmood oo keliya. Jikadeeda kama muuqato in saacado fara badan waxba lagu kariyey. Waa jiko iska damsan, aanan haysanin umushaan masaakiinta ah waxa ay dabka ugu shubto ilmaheeda agoonta ah iyo sidoo kale cunto nafaqa leh ee uu isticmaasho umusheeda si uu canuga naaskaaga nuugo. Duniyo aad bay u dhiban tahay. Duniyo Xasan Cali waxay walaalaheeda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan, dadka waxbixinta jecel, waxa ay ka codsatay inay garab istaag u muujiyaan. Duniyo waxay haysataa 9 caruur ah oo qaarkooda kala aaba ah, dhammaantoodna aabayaashooda way geeriyoodeen. Duniyo waxay haysataa ilmo agoon ah, mana awoodo inay ilmaheeda maanta wax dab ugu shido. Xitaa jikadeedaan galnay, wax maanta oo saacado fara badan ay ugu dambeysay inay wax ku shubato. Walaal, haddii aadan awoodin inaad wax ku caawiso, xataa muuqaalkan usii sheergaray si uu dad badan u gaaro oo dadka waxbixinta jecel iyagana ay ugu qayb qaataan inay ku caawiyaan. Waxaan rajeynaynaa inaad ka wada qayb qaadataan dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xanuunkaad la xujowday, xubnahaaga kala xanibay, xaalad kastoo tahayba, xaruntii bulshadeennu ay xusheen, xeeldheerayaal xirfad leh ay joogaan, waa Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Waxaa kugu diyaara dhakhtarkii cudurada guud iyo midka maqaarka. Ha ka reebin dhakhtarka daaweynta cudurada kansarka iyo dhakhtarkii ku caanka ahaa daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaanu ka maqnayn ditooreesadii looga haray daaweynta cudurada haweenka. Intaas iyo in kaleba ugu soo hagaag Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Xidig weeye aan dhicin, xawaare badan oo shacabku ay xiiseeyaan. Kaaliyo maanta booqo xarunta Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital.